Soo maray deegaankii waa taqaana, waa saddex gees camal, sambuus camal. Intaan kasoo baxaa Baar Dheere, saanan beesha Baydhabo loo kala jira usii maraa, saanan Bu'aal usoo galaa. Ninkii deegaanka garanayo cid kale dega firi, ma aadan jirin, ma aadan Jamaame, meelaha dhan midna ma aadan, ma aadan xataa magaalada Kismaayo, deegaankii ma dhaafin. Marka miyow TikTok lagu lahaan maayo taariikh.
Ikaadiniyow, maxaa may maqlaysaa? Siciid laba nin, Siciid laba nin ma maqashaa?
Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa?
Siciid laba nin baan la hadlayaa niyow. Siciid laba nin ma maqlaysaa?
Maxaa rabtaa?
Ma jooga.
Alo.
Ninkaana maamulaya kaardini musaga.
Where you going?
Marka waxaan sheegaynaa, dhegeysta.
Have you got
Waxaa fiican si gobonimo nin ka imaada Ethiopia inuu ka hadlo Jubbaland waa khalad. Nin ka yimid mataqaanaa Kenya, aniga hadda fiir, waxaa leeyahay ummadda ka dhamaatay. Okay, aniga ogaadeen qaxootiga u qaanaa dhana ka war waa meeg mugtahay, waana wax xaqiiqo taalo. Waa dadkii ugu horreeya waddanka Soomaaliya nabad ah oo qaxooti ku noqon Saakoowa oo lasoo aruuri, waa la wada ogyahay. Laakiin inaa afkii kala qaado dhammaan waaya ma aha. Ajiro ma dhamaato, meesha jooga waa joognaa baan leeyahay. War aniga markaa Ethiopia joogana cidna bari maaya, Qasaduula iyo Qalaf ilaa email deegaamada kala cid aan baraya ma laha. Kenya markaa imaadan
Codkaaga lama maqloy, codkaaga lama maqloy, iska hagaaji microfonka.
Waa maqalnaa baa sheegaysa.
Mudgal, daadin mudgal, barnaamijka ma qaldi gudoomiyaha.
Marka sheekada waxaa kusoo gabagabaynaya, nimeo dhegeysta, waa kaa tira badan oo qofku waa dhihi kartaa, ceeb macna ma samaynayso. Badnaa Soomaali deegaanka dee dhibaato male, taasna waxba uma arko. Haddaad u malaysa inaad ka badan tahayba, adaad ummadda soo xisaabisa. Laakiin deegaamo la kala leeyahay, dad geelooda mataqaanaa meelaha daaqa ee boorada ku yaalaan. Waa soo gabagabaynaa niow, waxaan kusoo gabagabaynaa marka dad deegaamadooda isdul yaallo, is yaqaano.
Maxamed Cali ow, adigu maraxaan soo ma tihid? Maxaa eelaydan u difaacanaysaa? Ma eelay baa tahay?
Adigu meesha inaa qardaa ugu soo gashay Suuriya.
War hooyada.
Da eelay waa hal qabiil oo kamid ah mataqaanaa Raxweyne. Eelay macnaa eelay
De magaca eeleha iska dhaafa, de ma naqaane waxaan foolxumada badan.
Haye. Marka nimada dhegeysta, Cabdifataax inaad ku tirinaya weli booshaala xoogaa jambal bilaab. Anigu ma rabo inaan Cabditax kale marka. Niyo Marka dad isnaqaanaan nahay, isku deegaan wada leeyahay, waa loo kala badnaa karaa nimiyo.
Salaamaya saaxib.
Marka loo sheekada waxaan kusoo gaabinaa, haddii wixii meeg aan ka raadinayn waa halkeen daacad, haddii aan u hadlayn oo Jubbaland laga hadlayo, ragga isku deegaanka waa Mareexaan, waa Raxweyn, Cowlaha cid la yidhaha Ogaadeen ka mid ah.
May maxaa tiri? Say no more qabiil ma gaarin miyaa tiri? Nimanku waa balaayo lasku keenay.
War adiga niyo dhib bandida, niyo muudgal caada u sheekeysayna wixii de waa naga hadlaynaysa. Waxaa u qasbaysaa inaa ragga waxooda
Waa meesha dad baa socota cilmi baaris.
Caawa waxna nooma sheegaysid, soo
Okay, soo kufina, cilmi baaris baa socotee.
Marka waxaan kusoo gabagabaynaa, maya maxaan booshala weli ciilaa qabtaa, dib dambe kuu jawaabi maayo, waa iska hadli kartaa. Sheekada waxaan kusoo gabagabaynaa marka, nimiyo dhegeysta, deegaamada waa naqaan, nagala sheekeyn maayo. Buuggii Soomaaliya wax lagu qaybsanayna waa yaalay, cid lagu din waayo malaha. Laakiin waxaa fiican wax aadan lahayn aadan helaynin, haddaad ku riyoto xitaa aadan soo maraynin. Haddaa dhado waan leeyahay, anu maanta waxaan dhihi karaa Puntland anigaa iskale, af Soomaaliya waan ku dhihi karaa, laakiin malahana maba joogi ileene. Marka nimiyow, meesha la yidhaahdo cidda la yidhahdo Raxaweyn yaa ka dega Bu'aala? Dabare bisaa ka joogo oo weliba ay dhalashadooda mataqaanaa aan naqaan. Cid kale oo joogta ma leh. Ha sheeganina marka Jubbaland wax aa ku leedihiinba deegaana ma jiro. Baydhabo baa leedihin. Warka waan ka baxay aniga.
Muudgal marka, muudgal. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabnaa nimay, waxaan ka hadlaynaa qabiil ma aha. Fiir, si fiican u dhegeysta. Waxaynu ka hadlaynaa waa degaan iyo deegaanka waxaa ka dhigan tahay adoo reer hebela. Wixii inaad meel qabiila ka dhigtaan isku muuqataan wax macno keenaysa male. Cilmi baaris baa socoto. Hadalka Maxamed Booshaal waxaan malaynaya waa hadashay saan filayo.
IC oo falanqaadi maxaa Cali?
Maya, sug sug, waa lagu siinayaa.
Maxaa Cali ow, Daahir Diini waa ku siinaynaa inaad noo kaadi. Maxaa Cali oo hadalka afhayeenka iskale Cabdiamiin baa siinaynaa. Ma rabno in 0.5 caawra inaan la doodno moogta. Cabdiamiin hadalkaa ku wareejinaynaa. Wixii 0.5 ah Ilaahay ha baryeen, annagu waxba ilaahay ka waran karo. Cabdiamiin oo sidaa waxba jawaab male dadkaas.
Cabdiamiin, kabacdina waxaan siinaynaa Ogaadeenka, daacad baan siinaynaa iyo Warfaa ninka u hadlay Ogaadeen baan siin doonaa insha Allah.
Aniga waa mahadsan tahay.
5 daqiiqa qaada, Cabdiamiin.
Maxamed Cali iyo Siciid, laba nin war waa mahadsantihiin dhammaantiina. Horta cabaar baa meeshaan ilaa xalay
War haddaa inii soo noqday, shaashadda garaaca, shaashadda dabka saara.
Garaaca shaashadda.
Waxaa fiican, waa mahadsan tahay Siciid.
Niman horta waxaa fiican lahayd maadaama xalay
Ii hanjabaya qolkiiba igu hanjabayaa arrintaa ma isla ogoshiin?
Inaad irmayde Maxamed Cali baa doodaan wada.
Sharciga
Hadda inuu ii hanjaba maaha dee.
Sharcigeena
Maadaama anuu muudka noo galde.
Dood baa socota, dooda xushmee, doodaan dad bay u dhexaysaaye. Marka Daahir Diiniyu.
Xushmay dooda. Sharciga ilaali, Daahir Diiniyu.
Sida
Nimayo, horta waa haa inaad doodan xalay aan ku heshinay in buugaagta lasoo qaato oo meeshan aan iskugu imaano. Horta waxaa nasiib daro ah walaalaheena Soomaaliyeed, dadka badanaa sheegto ee gobolka Jubbaland, in markii ayaga dhexdooda ay tahay aad baasha ay u falanqeeyaan, dadkii waddanka lahaa markay imaadaanna ay kala dhuuntaan. Horta taa waa nasiib daro. Waxaanu qori laiskuma haysto haddee qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala meel buu ku beeray. Hadda nimankan Soomaaliyeed dhammaantooda meel bay kala degaan. Dhul hadde oo qofku leeyahay maalin walba inaan ku doodidna xoogo waa laga fiican yahay, ayadoo dhulkeena ay tahay. Haddana maadaama yacni wixii dhulka uu Shabaab iyo wax iska haystay oo nidaamka uusan saxneen. Hadda tusaale ahaan Sool iyo Sanaag iyo Ceen 1988-dii ilaa iyo 2023-dii niman Somaliland la dhahaa maamulkaas bay ka tirsanaan. Haddana weligood dhulka waa la yaqaanaa dadka iskale maamul iyo dadku waxay isku qaldaan dhulka qofka iskale. Marka maadaama dhulka ayaamo badan ee soo laabatay Jubbaland, waxaa fiicnaan lahayd dadkii sheegan jiray in lanoo keeno oo ay nala doodaan. Ilaa xalayna dad yacni dood garanayo oo dhulkii sheegan jiray ma arkin. Dad dadka caynayo iyo maxaa la dhahaa dad oo dood aan garanaynin uunbaa nala soo kulmay. Anyway, dhibaato badan ma jirto. Dhulka marka horeba Soomaali Maxamed way ogeed in annaga iska leenahay, annagana waa ogeyn, laakiin waxaa rabnay dadka inaan qancino, maadaama meesha social media iska tahay oo afka uun laga wada hadlaayo. Meel aad leedahay hadda guriga hooyada aabbaha aa ku dhalatay, qof anaa leh hadduu ku dhaho xujo hadday imaado, war jikadan xaggee ku yaasha, waxaan intay ahaayeen haddaa dhahayd, waxaa laga yaaba qofkaa kale meelo badan uusan garan karin in adig garatid. Tii unbaa dadka rabnay inaad tusno muhiimadda aan ka rabnay doodana taas ahayd, laakiin ma ahayn dhulka in yacni dad kale uu nala leeyahay oo aan kula murmayna ma ahayn. Tiin waxaa filaynaa inaan ku guulaysanay oo waxaa waaye Jubbaland hadda kadib haddee Soomaali Maxamed oo labadii habeen ugu dambeysay na daawanaysay inay ku qanceen intii aan sheeganay iyo dhulka qof kale waa la garan karaa oo waxa waaye markii dood la iskugu imaado siduu u firfircoon yahay. Firfircoonaantii dooda meesha aan kusoo bandhignay labadaa habeen Soomaali weyn oo dhan waa ujeeday. Ummadihii kale hadda waa ku dilay inta waa iyo uunbay u barteenoo asaan baa is yeelnay. Waxaa de marka laga soo tago oo waxa waaye intii tusi taabsi ay noqoto de waxaa waaye waxba waa sheegan waaye. Marka anyway, waxaa leenahay walaalaheena, especially nimanka Ogaadeen, sharafi karaama weyna, Mareexaan sidoo kale, Xawaadle, Gaaljecel, Shiiqaal, dhammaan dad Soomaaliyeed waa dhulka nala degan, waa soo dhaweynaynaa, waa ka samayn karaan sida dhulalka kale. Markaa tagno waxna noo siiyo waa u siinaynaa. Lixdayna gobol KGS waxaa waaye maamul unbay lahayn ma ogiya dhulka ina annaga iska leenahay waa la ogyahay. Maamulkana insha Allah xilligay noqoto oo isku soo la sugaa. Marka waxaan rajeynayaa Soomaali Maxmed inay naga garbaxeen oo hadda kadib lixdan gobol ee Aalta Jubba iyo Baasta Jubba dood kale aan laga keeni doonin. Waana mahadsantihin.
Marka wax yar waxaan rabaa inaan ka hal daqiiqa raacsada, raalli ahaada, bikulli ixtiraam. Nin horta aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Hadal aadan tiri Cabdullaahi, ninka odaga hadda hadlaya u dambeeyey waa hadal gar ah in dadku wax sheegtaan, dabadeedna dadka deegaanka la degan markay yimaadaan caararaan, waa ceeb waay. Waan cambaaraynayna arrintaas. Horta aniga Saciid waxaan nahay niman saxafiyiin oo madax bannaan, research baan raadinaynaa deegaanka in anoo og deegaanka si loo kala degan yahay, anoo fadhiisan karo. Haddana waxaan rabaa bal inaan tijaabiyo Mareexaan ka qaylinayay, magac Mareexaan inay ku hadlaan rabay, inay Mareexaan afkooda ku difaacaan oo ay degaan sheegtaan rabay, inaan afka tijaabiyaan rabay. Welina tijaabadaas waa wadaya ilaa ay isdifaacaanna anuu hadli maayo, ilaa ay gacmaha taagaan oo ay mataqaana yidhahdaan isma difaaci karin, difaac oo wax sheeg, ma hadlaayo arrinta. Marka anugu dhexdhexaad baan ka nahay Saciid, baaritaan baana wadnaa. Saakow, soo dhawow. Meeshaan caawa waa la isqabsaday qabaalaadkii Ajuuraan, nimanka la yidhaahdo Raxaweyn, Mareexaan, waa dood baa dhacday, Ogaadeen waa cararay. Doodda caawa socotana waxay ahayd deegaanada laisku haystay Saakow Bu'aale iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo. Saakow Macalin Weyne iyo niman la yihahdo Geeladaa sheegtay Raxweynta halkaan ay fadhidaa. Bal adigu aragtidaada deegaankaa ku dhalay dhulkaa noo sheeg. Siida ninka la yihahdo Saakow, Jubbaland inta tuulada ku leedahay adoo Ogaadeena, adoo Colyahana, that's your choice, siida.
Haa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaam dhammaantiina. Waxaad tidhaahdeen Raxaaween iyo Ogaadeen iyo dood ayaa jirtaa dhahdeen. Hadde Raxaween waa qabiilo ballaaran oo badbadan oo maaragtay sida Soomaalida u kala babaxdeen. Waxaa loo baahan yahay dadka hadlaya ama doodaya qabiilkay yihiin in la garto. Markaas kadib meeshay u doodayaan ay ka maqan tahay ama ay maaragtay ay u hadlayaan in la ogaado. Ma Baydhabo ay u doodahayaan, ma Buurxakabay u doodahayaan, ma Bokoolay u doodahayaan? Waa in la gartaa qabiilkooduna, waa in la fahmaa. Maan Raxweyn Degeli Mirifle Mirifle oo halkaas soo fadhiistay leh sidaasaa u socdaa. Sidee loola hadlaa marka? Ma Daarood ahaana loola hadlaa? Ma waxaa loola hadlaa Kablala ahaan baa loola hadlaa? De waa in la kala gartaa. Ani sidaasaan dhihi lahaa. Kolle meeshan adaaba saarneed oo Marixaan waa cararay, Ogaadeen waa cararay, adna Marixaanaa tahayo.
Saakow, Saakow, anaa kuu cadaynaya, anaa kuu cadaynaya. Nin horta meesha Maya.
Sida la rabaa Sida marka dhamaysta marka hadalka. Waxaa la iska rabaa qofka hadlayo qabiilka uu yahay. Hadduu Raxweyn yahay, ani nin Ogaadeen ahay, Ogaadeen Cawliyaanan ka ahay, Cawliyaan Jibraa'iilaan ka ahay, Jibraa'iil Abubakar reer Cali ayaan ka ahay. Marka waxaa ila doodi karo ninka ila degan markay Jubbaland noqoto, markay Daarood ahaan markay noqotona dee dhulna waxaa ka hadli karo. Haddana waxaan ka hadli karaa Jubbooyinka iyo Bay, waan ka hadli karaa intaan ka degannahay, intaan ka leenahay waan sheegi karaa. Dadkan soohn wadaanta aan nahay ayaa la iska rabaa marka, laakiin iska hadal looma baahna. Marka soo dhawaada. Ninka Maxamed ay u qoran tahay, Raxweyn maad u fadhidaa? Meeg maad diyaar u tahay? Maad dhalasho miyaad? Maxaa dantaada ah marka? Waxaad leedahay xalayna waa fadhinay. Cabdifataax Aamiin wuu fakaday. Horta ani markuu arkay Cabdifataax Aamiin aan qaadaani nin leysaan waay. Adna yaa tahay? Soo dhawow marka.
Horta muudka gal. Nin waxaaba filayaa inaad Raxweyn tahay, sababtoo ah afkii xooga kurmaya. Ugu yaraan inaad reer Dumaal tahay amaad Macalweyne tahay aa iska macquula. Marka doodan kaa dabageynaya, nin waxaa meesha xoogaa waa ku doodnay. Macnaheedu ma ahayn Daarood ama Harti iyo ama Mirifle ama Digil iyo Mirifle iyo Daarood ma ahayn. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo laisku
Donald Boris, ninka la dhaho muudgal walaal.
Ha, waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo laisku haystay baa waxay ahayd Jubbaland dhulka la dhaho waa laisku haystay. Lama kala saarin oo lama dhihin Digil iyo Mirifle iyo Daarood ha isku yaacaan. Haddii la dhaho Digil Mirifle iyo Daaroodna maba sina. Marka doodaas horta kala qaad ma lahayn, sidaasaa horta laiskugu haystay. Cid walbaba meesha ay degan tahay, rag Mariixaana waa murmaayey, rag Ogaadeyna waa murmaayey, wiil Ajuurana baa imaaday, Sheeqaal baa imaatay, waa isku dhexyaac bay ahayd. Muhiimadda waxay ahayd qof walbaba waa inuu sheegaa meesha uu ka degan yahay iyo waxay ahayd degmooyinka uu leeyahay inuu tilmaamay. Horta doodu ahayd. Meeg waxbaa hadeer tilmaamaysaa, meeg meeshaanu kama dhicin, hadeer lama dalban. Waktigii doodana caawa ugu yaraan 3 saacadood ama 2 saacadood iyo bar wayba socotaan umalaynaa. Aduu nin reer Saako haddaa taa waa kusoo dhaweynaya, kolley wax waa ka taqaanaa. Haddaan kaa dabageeyo dadkii meeshaan Digil iyo Mirifle dooda u fadhiyey oo meeshaan joogay, Digil Mirifle dooda uma fadhin, laakiin wiil Leysaan oo aad Fatax aad taqaanid, anoo wiil Eelaaya waan meesha fadhinay oo aan ku murmaynay dhulka aan leenahay. Saasay horta bahasha u socotay, laakiin ma ahayn Digil iyo Mirifle iyo Daarood Hawiya iyo hebel, maya. Waa noocaasay dooda ku bilaabmatay. Haddana waktigii anuu kolley waa wakti baa iga sii dhacaya oo cabaarna meesha waaba sii joognay. Haddaad diyaarsan tahayna dood waa inoo furan tahay, habeen kasta waa iskugu imaanaynaa. Wiil kalaa meesha saaran oo reerka ah, hadduu isaga xoogaa dooda sii wadaya oo nin dhulyaqaana uu yahay kula sii wado, laakiin anu xoogaa waa sii mashquulaya doodina. Cabaar waaba sii wadnay, rag Mariixaana waa wada doodnay, laakiin waxaan meesha ka arkayay raggii Ogaadeen xalayna waa baxsadeen, waa noo imaadeen, waa baxsadeen.
Wiilasha Mareexaan xalay bilow ilaa dhammaad mid baa nala joogay, laakiin caawa markii dambe waa baxeen. Marka waxaan leenahay dooda mar walbaba haddii la qaadanayo ha la soo adkeeyo oo dhulka ha la sheekaysto, waxyaabaha caayda iyo qaylada iyo iswaalka oo sida ninkaa saaxiibkii Gaashaanaad markuu imaaday wax badan buu ka sheekeeyey. Cuqdad baa qabtaa kaasaa tirka maya, waxba cuqdad meeshaan ma jirto. Dadka waa dad Soomaaliyeed, waa isdhexgalnaa, waa sheekaysanaa. Meesha aad leedahay waa inaad ka sheekaysaa, meeshaan leeyahay ka sheekeynaya. Marka nin waa in salaamaya Maxaa Cali iyo laba nin.
Maya, Laba erey anaa ila hadashay.
Saako israacso, Saako israacso, waxyar ku raacina, israacso Saako.
Maya, inaad raw
Adi maya, waxyar waa ku siinaa one minute.
Maya, ninka anoo wax iga sheegay, ninka shakhsiyadeeda wax ka sheegay marka aan la hadlo
Maya, mid kale, mid kale jawaab, mid kale intuusan bixin waxaan rabaa mid kale jawaab inaa ka jawaabto. Nin horta aniga waa kaa horreeya, waa run, meeshan waa imaa, deegaan baa laga hadlayay, afkan ku hadla waa la wada maqlaya. Waxaan ku yidhi aniga ninka coolahanka ama ninka Daarood ee Bu'aal igala hadlaya waa inuu coolahan aada weliba raacaya. Ani ada waa isnaqaanaa shaksiyan, dhalashadana waa aqaanaa, dee nin landheero oo mataqaana raacale inaad tahay, ciidan kaaga banaa male, isku deegaanna waa nahay. Ninka horta oo beesha Raxween hogaaminayay waa nin eelay ah. Asaga eediis muran kagama jiro, qabiilkiisa noo sheegto waa sax, adiguna sidaa camal aniga kuu gafi maayo, laakiin waxaan rabaa isku deegaan baan anay adi waa isnaqaanaa. Dadka maanta waxaan nahay deegaankooda la haysto, isku meel xabadda ka tuuraya. Marka nin raaca la'aan tahay oo nin Ajuraan ahay niyo, marka meegaada qaado, bal waxaan kaa rabaa eelay meesha nagala degto adi noo qeex, horena u soco.
Waad mahadsan tahay, Gaashaan, waad mahadsan tahay. Niyaw horta ninkan Maxamed ah soo dhawow. Aday hadda luuqadaad ku hadlaysa luuqad Mareexaan. Weli waxaan u malaynaa inaan nin Talxa oo aad tahay. Haddaan ku dhahaa waxaa imaanaysa maaragtay qalad eelaya ayaad dhahday. Aniga waxaan ku iri nin Aculyahan ah oo ciddaas ka ah, haddii reerihii aadan kala garanaynin, Daaroodkana aadan kala garanaynin, adigan dhulkaaga aadan garanaynin, inaad meel iska soo fadhiisato aad tidhaahdeen qabiilkaasaan ka socda, maaragtay dhul maaragtay reer ay leeyihiin aad iska sheeg sheegato, wax shaqeynaya maahan. Adiga eelayaa tahay. Eelay waxaa laga wareysta ma ahan dhulkan, dhul eelay laga wareysta ma ahan. Aniga qabiil inaan ku gefa ma rabi, Raxween jufa kas ha noqoto. Luuqada Maayiga.
Maxaan eelay looga wareysanay? Eelay soo
Maya, na muudka gal daniyo, adi muudka gal.
Siidaa ku gaf, siidaa wax sheego bal, siidaa ku gaf.
adi muudka gal. Ha, adi muudka gal. Dhulkan dhul eelay laga wareysanayo ma ahan. Jubbaland maaragtay eelay maba degan baniyo. Dhul eelay Buuraxa kaba meel maaragtay uga soo sokaysa miyay jirta? Miyaa jirta? Maya. Waxaa kaloo aad leedahay afkaad ku hadlaysid Raxaween, luuqada Maaya baa la yihahdaa, Maaya maxaa tiri waay. Cid kasta oo baran karta ilaa inaga ila kasoo bilow ilaa iyo maaragtay
Kaadal marka mayga kaadal ma inis khasabaa mayga.
Maya, de muudka gal neo, muudka gal de neo hidka soo
Kaadal de doonfaar doonfaar kale ma hatri is khasabaas mayga kaadal marka.
Muudka gal neo de hadba maanta idil waa hadlaysa, cayda maxaa keenay? Tuur haddoo caay aflagaado u bilaabo, tuur, hoosgey, hoosgey.
Saako af my mic doomay caadiya unagilaya.
Dhegeysta, waxaa tidhahdaa ninkii agax dhahaa waa la tuuraa, ninkii eegad dhahaa waa la tuuraa, ninka kale maay ku hadal. Meeshaan qol aa idinka aa soo furuteen oo u eg yahay, ma garatay, qol oo dood ah ma ahan, qol oo idinka aa u barateen sidaa rabtaa in ladiinsa sameeyo aa iska imaadeen way. War eelay iyo ani doodnama dhex taalo. Nin hadda idin leeyahay eelay ninka laysaanka ah dhulkaa maba degan. Geeladle, Macalin Weyne, Yantaar ayaa soohon iyo daaqsin iyo maaragtay waraab naga dhexeeya. Te kuwaa hala keeno, aan wada doodno wixiina dhexmaray dagaaladii ilaa iyo 90-kii ilaa iyo 1800 aan kasoo bilaawno. Laakiin nin eelay degan oo maaragtay dhulkaas hakaba ilaa dhulkaas degan inaa halkan soo fadhiisto oo yidhaahdo dhul baan maaragtay Ogaadeen kala hadlaya ama Mareexaan kala hadlaya oo yidhaahdo, ani qaladaan u arkaa qalad ballaaran waay. Qabiil qabiil baa looga hadlaa Soomaan, meesha qabiila loo fadhiyaa Soomaan. Waxaad tidhahdeen Digil iyo Mirifle iyo Daarood ma siman. Digil hadalkaan soo kufi, Digil iyo Mirifle iyo Daarood ma simana dhahdeen. Baarlamaanka maxay ku fadhiyaan Digil iyo Mirifle? Hal magac qabiil soo maahan. Daaroodna ma soo kuma fadhiyo, wax kuma qaato. Hataa animaa same, Ilaahay samee. Haddii Digil iyo Mirifle aad ku fadhidaan, de sheekadu way ballaaranaysaa oo waxay tagaysaa dhul kastaa la isku qabsanaya. Meelahan idinka maanta Jubbaland keliya ka hadlaysaan ma noqonayso. Dhulka Baydhabo gudaheeda la isku qabsanaa, Buurxa kabaa la isku qabsanaa, ilaa iyo Bardaale Meel laysla dhaafayo ma laha. Been been meesha ma taalaniyo, runtaa lasu sheegaa.
Aad iyo horta
Aan soo kufiyo hadalka, aan soo kufiyo. Ani marka waxaan dhihi lahaa Ani Saakow ahaan, ninka Ajuuraan hadda hadalka uu ku hadlay oo dhulka waa isla degnaa, waa runtiisa.
Dhamayso.
Ajuuraankaasi jufo jufo kale waa jufada ninka Gaashanla ka dhashay, reer abteena u nahay umalaynaa. Ajuuraan oo dhan ilama imaan karo, waa muga meel oo iga soo gala ma lahan. Waaqlahaas markuu kala dego gare si kala dego, si kala dego, jufo hoose ayaa ii imaan karta. Anna ogaadanoo idil intaa u geysto dood maanta aan wada furno, aan dhahno niyo ogaadeen la dood aan dhahno.
Waa ree Cali, ree Cali, ree Cali Urmudig waanaa ku sheegaya.
Ha, aan reer marka inaan idhaahdo ogaadanoo idil kaalay imaadaan la dooda Gaashaanla, qalada imaanaysa. Marka adoo eelay ah maaragtay dadka inaad la doodo, sababtaa dhulka ma degenid.
Soo gabagabee, Saako.
Saakowna wax kaama soo gaaraan, Salaglana maaragtay wax kaama soo gaaraan. Bu'aale iska daa, Kismaayo iska daa, halkeed degta? Jilib ijamaamana ma degtid. Xildhibaan oo ka hadda maaragtay dowladda dhisan xildhibaan kuma lihid. Marka Yantaarna ma tihid, Geeladna ma tihid, Macalin Weyna ma tihid, Hubeerna ma tihid. Markas ma ha dabara oo maaragtay ilkoolaha ma tihid. Halkeen dabara dhan looma baahno, waa baraha hata lama rabo dabara, waxaa la rabaa ilkoolo ma tihid. Marka maxaan ku wada doodnaa? Waxaan ku wada doodno bal ii sheeg. Ma eelayaa tahay? Buurax kabaad ka imaatay? Ma Buurax kabani Gaaljecel maad mooday? Gaaljecel orod Leega iyo maaragtay Yaaqbiri Weyne iyo dhulkaas la qabso orod, iyo maaragtay Buur Eyle iyo dhulkaas ka dood. Meeshaan qabiil haddii loo hadlaya, qabiil si toosa dadka degan waa kuu sheegay. Marka ani doodaasaan qabaa. Haddii qabiil ahaan ay noqotona, Digil Imraba kusoo fadhiisa, Daarada idinla doodaya. Ha, yes.
Soo kufi.
Haye, iska soo kufi marka. No, ninkan dooduu ka baxay Maxamed Cali oo in adeerow meeshaan dood baa socotay. Doodan waxay ku saabsaneyd Daarood iyo Digil Mirifle. Waa sax, qabiil ahaan baa loo siman yahay, laakiin Daarood
Aniga haddaay doodan markay bilaabanaysay arrintan waan ka hadlay. Waxaa la rabaa arrinta laga hadlaayo in la cabbaaro oo la ogaadaa la rabaa. Meeshaan ma qabiil ahaan baa laga hadlaya oo qabiil ahaan maa loo sheekaysanaa oo loo wada hadlaa, amase deegaan baa laga hadlaya? Deegaanka haddii laga hadlayo, waxaa la rabaa Jubbaland dadka u hadlaayo. Baasha waa iska caddahay, waa Daarood iyo Digil Mirifle. Daaroodow qof keensada oo idin hadlo. Aniga haddaay waxaan dhahay ninkaas Maxamed Booshaala noo hadlaay, qof keena. Dee dadka oo dhan inay iska hadlaan, qof walbo ra'yigiisa iska dhiibto. Haddii qof walbo deegaan ha sheegto, tuulo ha sheegto, wiil ha sheegto, haddii la dhaho ani maanta dee Garowaa jooga, Garowe haddaan sheegto oo aan ku dhaho ka waran, yani xaafadda Wadajir oo dhan anaa degan, oo maxaa la dhahay 1da Agosta anaa degan haddii aan ku dhaho, waana runtayo, waa deganahay. Dee guryahaas oo dhan anaa ii wada kiraysan yihiin. Marka qof kiraalaha haddaan ka sheekaysano maanta oo dhan uu yidhaahdo guri hebel anaa degan, guri hebel anaa degan, haddaan ka sheekaysano wax ma aha. Marka baasha Daarood iyo Digil Mirifle waaye. War Daaroodo qof caadi oo idin hadla keena. Dad aqoonin aad nagu soo dhisaysaa naga daa. Dadkii doodaha ka qayb qaadan jiray waa naqaanaa.
Waaba halaawtay Bulukow.
Waa hadlaayeen dee. Waa hadlaayeen jambala nagati dee owlakin sheegi.
Jambala bahalaha dhaha galay. Fiiri, unog oo riwme oo reer Dumaale baylun laha saaray, markaasa la leeyay maxaa tiri kaadal matalaas. Marka doodi Cali doodi waa halaaday. Ninka annaga aan dhalnay meesha saar oo matri lagu qasbaay waa inuu ku hadlaa maay maay. Annaguna matalaa ninkaas nalama sheekaysan karo ninkaas.
Ya, ninkan waa reer Saakow, iikaadi, waa reer Saakow, iikaadi. Tusaale yar, ninkan waa reer Saakow. Hadda Saakow haddaa way sheeganayaan.
Naloo keenaya laleeyahay dadka matala.